Maxamed Amiin, leer baa baktiye, leer baa baktiyey. Xagga reer Jabuutiye Ciisihii tolkay xaggan aan usoo rari lahaa sidaan Ismaaciil iskaga celino, yaad ka siiba cabsiinaysiina. Leer baa baktiye. War Ciisu waraabaana way ka cabsoodaan, Ismaaciilna way ka cabsoodaan aabbo. Marka magaaladan Ilaahay ka sokow reer Duxood baa laga dambeynayaa sida. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Aare Salemaan Cawleed Aare. Rabbi israx li sadri wayasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Ilaahu adigaa nimcad kaste iyo maad aragtay iyo ammaan badan iyo weynis iyo sharaf iyo cisaba adigaa Ilaahu ay kugu dhantahay iyo wanaagba. Ilaahu xumaan adaa ka nasaqan. Xaggan waxaan doonaya inaan ka sheego dadkan kule Gabiley leer baa baktiyey, waxbaa baktiyey. Horta dee Gabiley dee raggii iska lahaa ayaa dee maayarkaa aab. Ilaahay iska daaya Cabdiraxmaan Daacade, isagaa maayarkaa. Dadkan kuwaa sheele. War adeer, Maxamed Aamin nin habouraagay ahaa, uu ka tegay khalaas, xisbigii Kulmiyuu ahaa. Shalay toole markuu maayar ahaaye Gebiye, markuu xididaystay uu 10 sano joogay buu dadka wax sii karayay. Haa, qof sanad isagoo meel jooga aad dadka aad wax ka sugaysiin waa kuwe. Ta kale labaadna aaba, dee anaa Ciiso waraabaa ka cabsooday. Gabidhi weli leedh badan bay leedahay aaba, leedh baktiyana male. Haa, wixii laynigu tuuraya dee haddaad weydeen aabbo, dee Daacad waxbaa u qabsanina. Ta kale wadanka dalka waxaa haysta xisbigii Wadani baa haysta. Haa, dadkan Wadani, xisbiga Wadani maad ilowdeen Gabiley maalintay imanayeen ay kusoo socdeen hoteelka cuntada laga daadiyey, hay meelna laga karayn waayey. Raggii baa Maxamed Cabdiraxmaan Daacad meesha dhigtay aabbo. Haa, Maxamed Aamin waa ninkii anoo xidhan oo anakoo habouraagoo deeryaanayna wada dhaleen, anoo xidhan oo Ismaaciil u xidhan, ninkii intuu ii yimid iga idhi weeyaan, "Sideed Ismaaciil u caydaa?" Haa, maanta magaaladan aabbo waa laga dambeynayaa Daacad. Raggii maanta magaaladan ee Wadani lahaa yaa laga dambeynayaa. Daacad uu ugu horeeyo, uu ku xigo Bookh, Maxamed Cabdilaahi Bookh, ninka hotel Bookh leh yaa. Ha, iyo barasaabka Habar Jeclaa waa inaa laga dambeeya aab. Waa Wadani baa iska haysta dee dalka, ninba markiisii weeyaan. Se laakiin ragga nagu daaliyey Gabiley baa leer baktiyey. Hadduu Gabile leer baktiyaan waan ka guuri lahaa, Hargeysaan u guuri lahaa aab, waraabaan ka cabsooda, waad ogtiine. Haaba, ninba markii. Ta kale reer Dixood waa inaa laga dambeeya, iyakaa magaalada laab. Shalay waa udu wada timaadeen iyakoo wada madow. Ha, waa la joogteen. Ha, maantana iyo kii unbaa iftiinsanaya, hadday doonayaanna way baktiisanayaan aab. Ha, ninba meeshuu ka yimid buu ku noqon dee. Maxaa da laysku walwaalay? Hadduu Daacad ka tagana waxaa ku xiga Axmed Ciisood yaa ku xiga. Hadduu Axmed Ciisood ka tagana Cabdi Cali baa ku xiga aab. Waa sidaa baashu. Xisbigaa Wadani ayaa iskale. Ha, Daacadna dee maanta ninkii magaaladan u dhashay wayaan, ninkii ku doodi karaa? Anigayga oo Ciisaha oo Jabuuti ka yimid oo hoos galay Gabiley ayaa Ismaaciil laygu hoos xiray. Maxamed Aamiin baaba naga xirina. Wuxuu naga xiray Ismaaciilkaa dee aduu de isagu imuu xilinaya, Habara waloo dhan baa i xidhee. Ismaaciilkaa maanta Somaliland kasoo horjeeda aqoonsigeyga daraaddeed baa laga xiray. Ha, adeer, Ilaahay Somalilandna wuxuu keenay rag Habar Yoonis oo lacag ma caabudaan ragga Habar Yoonistaana. Ha, waa rag fiican. Ha, Habar Awal hadday lacag Ismaaciil kaga dambeynaysa, iminka rag waxay yimid adeer lacag ma aqaanaan mise, laakiin maamulka yaqaanaan, ragnimada yaqaanaan, geesinimada yaqaanaan, dagaalka yaqaanaan, xiriirka dowladaha yaqaanaan. Habar Awal maca lacagtoodii aqoonsi way igu keeni weyday. Ha, maca lacagtoodii ku yaroo ay abtiya u yihiin bay badbaadiyo kari waayeen. Marka haddana yakii baan la joogaa maanta. Dadka welina khaasatan aan sii intaa ugu badan aan la sii joogana waa reer Duxood. Reer Duxood baa magaalada ka mas-uula aaba. Ha, haddaad dee xaqal ciideed iskaga baahantihiin iyo wax laynii qaada, dee reer Duxood u taga de. Awalba Sheekh Maxamed Warsamaa dadka soo dhaweynaya aaba. Ha, haymikana dee reer Duxoodkii unbaa haystee, u kala taga un dee haddaad wax u baahantihiin aaba. Ee de Maxamed Amiin leer baa baktiye, leer baa baktiye. Xagga reer Jabuutiye Ciisihii tolkay xaggan aan usoo rari lahaa sidaan Ismaaciil iskaga celino, yaad ka siiba cabsiinaysiina. Leer baa baktiye. War Ciisu waraabaana way ka cabsoodaan, Ismaaciilna way ka cabsoodaan aabbo. Marka magaaladan Ilaahay ka sokow reer Duxood baa laga dambeynayaa. Sida Ilaahay looga dambeeya looga dambeynaya, waa sidaa aabbo. Ha, iyakaana magaalada iskale. Ha, waa dad facaliina, waa dad fiican, waa dad ragnimo yaqaana. Inagoo magaaladii ugu dul imid.
Ee aad ugu dul timaadeen yaa haddana aad rabtin inaad war adeer, marka dowladda hoose laga soo baxo maqaaxidaa Sakaaraha la maray oo waa lagu qasabsan yahay aab. Ha haddii gaari laynin waxaynayna geerishkaa mawlidahan fariistay saaxiibkii reer Ducood baa loo yaa waxaynay. Waa sidaa aabba, way kala qaybsadeen. Ninkii raali ku hayna bustiisa iska qaata aabbo. Hadhowba iminka baa yororina adoo Ciisaadna soo dhex gashay. Dee inikuba ininkoo Isaaqoo Jibriil Abakor aniga Ismaaciilna soo dhex gasheen. Adeer, waa one one baasho. Marka Maxamed Aamiinna beri baan usoo baxay oo habooraagay buu ahaa oo nin deerayaan dhalay. Kan kale Daacadna habararteebuu qabaayo oo deerayaano, isagna waa camigayoon asxaabteen waa reer Duxood iyo kaad ka dambeynaysin aabo. Ha anu ismool wale war ilinkaa magaalada le wax siiyun baan idhahaa kala ciideed. Ha ee Facebook kama dhiganin khataro may adeer, Facebooka fadeexadda dadka daaya. Dalal haddaad ku xiroonaysiin, haa me aqaar jaad iyo dhar ciideed ka daaya niyo. Haddaad Maxamed Aamiin kaga qaadanaysiin dee kaga qaata dee, isagu maanta waa nin taajire. Assalaamu calaykum. Waa intaa un baan doonay inaan ku daro, wax kale maaha. Ha ta kalena, allahuma salli calaa Maxamed. Somaliland anuu xalay toolay leylatulqadrigii Somaliland. Ilaahow anu leylatulqadrigii xaggan dadka jannada iyo aakhiro ilaahow maktabad fiican. Anuu waxaan idhi ilaahow Isaaqa aqoonsi deg dega sii. Waayo dhe Isaaqii isku duubnaa ee 88-kii dalkooga iska soo xoraystay ayaa maanta iscaayaya in buur gashay, in xaggan kale gashay, in la isxirayo, in shalay iyakii baan sugaynaa. Haddaan dee intii kale nahay oo Isaaq ahayn, Ciise haddaanu nahay, aduu dee Ciisahayga waan iska fiican naho dee haddaan wax fahmi weynana dowlad baan lena waan iska teginahay. Ee walaalihiina Samaroonka wax ka siiya. Ha walaalihiin Samaroonka maanta iyo walaalihiin Dhulbahante wax ka siiya. Ha Gabileyna Madigaanka iyo Akishaha iyo maad aragtay reer Maxamedkaba a wax laga siiyo. Anuu sidaa haa aab maanta ilaahay dad culumay ahayd magaaladan Gabiley, dad culumay ahayd adeer. Sheekh Maxamed Warsamaa laga daba dambeyn jiray oo lagu daba tukan jiray. Haa xataa marka ree oday ree Xadheedoo ilmo sagaalo laydhaa ayaa sheekadaaba khatare yaa salaad jimcaade yuu yimid magaalado. Markaasaa laba rakacdood baa la tukado. Markaasuu yidhi, war sheekhu labadii rakacdood wuu iloobay buu yidhi. Labadii kale rakacdood buu iloobay, dee duhurkii afar rakacdood buu ku ogaa. Markaasaa laga yidhi labadii rakacdood isagaa qaatay buu yidhi, isagaa reer dalalnimo u qaatay. Waxuu ka yidhi ma garanaya odaygii ree Xadheed naftaa ka baxdo. Wuxuu yidhi intaan geedkii ilmo sagaa iyo wax tagadee iyaan sagaal ku tukanay, bal xaggaa iga daba yimaaduu yidhi sheekh. Markii dambe sheekha loo macneeyey odaga nin baa ka tocsaday ya sidaa sheekha isagoo magaalada u hayo u tujinaya ayay xaggay caadi ugu macneeyeen ka tocsanayeen. Iminkana iyagoo reer Daxood si fiican u haya ayay doonayaan inay dadkii magaalada ay kusii diraan reer Daxood. Adeer isla yaaba aabo, isla yaaba. Maxamed Aamiin uu tagay, ilooba aabo. Cugdoon way tagteen, nolosha cusub soo dhaweeyaan. Xisbiga Wadani baa laga dambeynayaa aabo. Ma meel baad ka karin wey? War dadkan inay tol ahaayeen oo shalay isbedeli karayeenoo madaxay noqonayeen waad ilowsanaydene. Habarawal ahaan unbay naga dhaadhacsanayd. Haddana Isaaqu markii ay Somaliland qabsanayeen way isku duubnaayeen. Maantana ninkii bayna daawanaynaa. Anna sidaanaan rabaa inaan Jabuuti ku xoreeyo, ininkana Ilaahay aqoonsi deg dega ayna siiyo. Waa shayga keliya maanta inimidayn karaya. Haa me marka kale lacag iyo adduunyo hadduu hore Habarawal lacag, Habarawal hadduu lacag hore u siin waayana Ilaahay walaalahood bay iibinaya. Habar Yoonisna hadday xukuumadda ay hore u siin waayaan iyo maamulna de ma garanaye. Habar Jeclana de waa aayad Qur-aan oo iyadoo inta kee raacda way badisaan. Ciidagaliya maad aragtay iyo de iyo Habar Yoonis waa isku jir Galaxajis. Arabna raggaygii bay hayeenoo me iyakuba shaqadaa may ogeyne dhulun baad iskugu imanayseen. Ayuub iyo Toljeclana wadaado kitaabka haystay ahaayeen. Adeer Isaaqiinun waa dee geesinimadaa naga raacee adeer. Dee 9 milyanoo de Isaaq ay abtiyo intaan Jibriil Abokor ku dhaamo waa intaayoo haddaad isfahmi weyno anu Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Habar Jeclaan iska sii galay baan lahaa. Markaasay sasabaane ee adeer isku duubnaada, Ilaahayna aqoonsi ayna siiyo. Shalayna Ismaaciil bayni kala iibsanayay, maantase laakiin Ilaahayna isku kin keenay mid inaga dhigay ee Ismaaciil cadcadow u aragteen ayaa mahadle baan leeyahay. Haa waa sida Daacad noolow magaaladaadii weeyaan. Haddaad doontid korontada bakti ee habeenkaad sii baktiina sidii sheeg horaan iska soo yanee.
Cami adeerkay baa tahe, habeenka kalena iska shid xilligaa doontidaaba. Waa kaas abtiyaalada, waan isjecelnahay, waa Rabadaan, aan isku soo ducayno. Ilaahay aqoonsiyaana siiyo, Ilaahay muslimkana u gargaaro. Caalamkaa maanta la duqeynaya waa walaalaheen, aakhiraan ku wada soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.